Ama shantii sano oo Madaxweyne Farmaajo madaxweyne u ahaa, intii uu qabtay Soomaaliya uu qabtay iyo meeshii uu madaxweynihii hore Xasan Sheekh uu kaga tegey, intii Farmaajo uu ku kordhiyey lagama xaqiiri karo. Asagaa iska leh. Ciidamada ayuu wax ka qabtay, xagga dhaqaalaha ayuu wax ka qabtay, xagga jiritaanka waddan ahaan Soomaaliya iyo caalamka ayuu wax ka qabtay. Wuxuu ka qabtay hataa haggaad fiiriso dhaqaalaha magaalada Xamar siday ahayd iyo maanta isku mid maho. Aan laba jeeraan tegey, hoteelada ganacsiga ka socda. Marka Madaxweyne Farmaajo wuu wax wanaagna wuu u keenay Soomaaliya.
Isagoo ilmeynaya, Aadan Barre Ducaale, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dalka Kenya oo Nabad iyo Nolol ka mid ah, ayaa waxa uu ka hadlay waxqabadkii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo erey uu yiri mar uu la kulmay Farmaajo oo ahaa mid wadani iyo qiiranimo xambaarsanaa, iyo waxqabadkii Farmaajo oo aan la dafiri karin, waana uu soo bandhigay isagoo guud ahaanba wadaniyiinta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan fariin culus u diray. Muuqaalkan ayaan ku dul istaagi doonaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xabiibulmalaayiin, dad badan oo Soomaaliyeed ku kasbaday muddo kooban gudaheed, madaxweynihii ugu shacbiyadda badnaa ee soo maray Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxweynihii keliya ee xilka ka degay ee loo ooyey, islamarkaana dadka qaar ay dalka dartiis uga tageen markii xilka uu isaga degay, qaar ay ku hanjabeen inay isdili doonaan, qaar ay ku hanjabeen inba ay xaaladoodu tahay mid aad iyo aad u qiiraysan, ayaa waxaa muuqanaysa in dad badan ay weli ka samri la'yihiin waxqabadkiisii, wanaagiisii, horumarkiisii, wadaniyadiisii, dib u dhiska dalka iyo ciidamada. Waxaana siyaasiyiin badan iyo shacab ay in badan kusoo bandhigayaan baraha bulshadu ay ku wada xiriiraan barnaamijyo kala duwan oo Farmaajo lagu xasuusto oo horumarkii uu sameeyey qayb weyn ku ahaa. Waxaana Maxamed Cabdulaahi Farmaajo marka qof kastaa uu maqlo qofka qabyaaladda ka fog oo wadani ah kusoo dhacaysa dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, la dagaalanka cadowga gudaha iyo kan dibadda, bixinta mushaaraadka guud ahaanba ciidanka xoogga dalka iyo shaqaalaha dowladda, iyo weliba howlo kale oo muhiim ah oo wadaniyadda in dadka lagu dhiirigeliyo ay qayb weyn ka tahay. Xildhibaan Aadan Barre Ducaale oo ka mid ah baarlamaanka dalka Kenya, islamarkaana laga soo doortay Gaarisa oo waqooyi bari Kenya dhacda, ayaa waxa uu ka hadlay isagoo aad u qiiraysan ilmeynayana Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo waxa uu ka yaqaano, waxa uu ku xusuusto iyo erey mar uu ku yiri mar ay kulmeen isaga iyo Farmaajo. Aadan Barre Ducaale ayaa sheegay inaan la xaqiri karin waxqabadkii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana wuxuu sheegay in Madaxweyne Farmaajo uu yahay nin dib u soo celiyey iyo didiiladii Soomaaliya oo mar kale awood leh. Wuxuu sheegay in ciidan badan uu dhisay, islamarkaana ciidankaas ay yihiin kuwo xilligan soo kabasho xooggan sameeyey oo Soomaaliya muuqaalkeedii wax badan ka beddelay. Mar labaad waxa uu sheegay Xildhibaan Aadan Barre Ducaale in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhaqaalihii dalka wax badan uu ka beddelay, islamarkaana uu bixiyey mushaaraadka dowladda, xafiiskana uu ka tegay isagoo xitaa nus bilkeed aan lagu lahayn. Sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo beesha caalamka ayuu xiriir wanaagsan la samaystay, isagoo dagaal culus la galay dowladda Kenya oo baarlamaankeeda uu ku jiro. Xitaa marka la fiiriyo Aadan Barre Ducaale oo uu yidhi cadowga gudaha iyo kan dibadda waa ay iska celiyeen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo kooxdii la shaqaynaysay, laakiin waxa uu walaac xoogan ka muujiyey xilligan in Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, uu isku baylihiyo cadowgii Farmaajo uu la dagaalamayey. Waxaana Xasan Sheekh markii xafiiska uu yimid dirbadiiba bilowday Imaaraadka iyo Kenya in ay galaangal xoogan ku yeeshaan gudaha dalka Soomaaliya, sida qaadkii Farmaajo uu joojiyey ee Kenya oo lasoo daayey, Imaaraadkii oo gudaha soo galay qasna bilaabay madaxda oo lala kulmo, ciidamadii oo la kala jebiyo, howlgalladii oo la fashiliyo, iyo sirta ciidanka oo bannaanka lasoo dhigo. Haddaba waa kan Xildhibaan Aadan Barre Ducaale oo ilmada ay soo dhaaftay markii uu ka sheekeynayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Ama shantii sano oo Madaxweyne Farmaajo madaxweyne u ahaa.
Intii uu qabtay Soomaaliya uu qabtay iyo meeshii uu madaxweynihii hore Xasan Sheekh uu kaga tegey, intii Farmaajo uu ku kordhiyey lagama xaqiiri karo. Asagaa iska leh. Ciidamada ayuu wax ka qabtay, xagga dhaqaalaha ayuu wax ka qabtay, xagga jiritaanka waddan ahaan Soomaaliya iyo caalamka ayuu wax ka qabtay. Wuxuu ka qabtay hataa haggaad fiiriso dhaqaalaha magaalada Xamar siday ahayd iyo maanta isku mid maho. Aan laba jeeraan tegey, hoteelada ganacsiga ka socda. Marka madaxweyne Farmaajo wuu wax wanaagna wuu u keenay Soomaaliya. Doorashadana xoogaago wuu dib ayuu u dhigay. Kollaba asaga unbaa og iyo dowladdiisa iyo dadka mucaaradka. Annaka wanaaggaanaga iyo horumarkaanaga haddaan nahay ummadda Soomaalida ee waddanka Kenya, waxaan rabnaa inaan helno waddan nabad ah oo horumar gaaray oo xasiloon oo la yidhaha Soomaaliya oo aan ku faano.
Ugu dambeyntii, mheshimiwa, dowladda Farmaajo waxaa leeyahay Aadan Barre waxaa leeyahay go'aan sax ah wuu ka qaadan waayey. 2018kii ayaa tusaale loo soo qaataa Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo mucaarad ahaa, shir halkan ay ku qabsan lahaayeen waa la diiday. BBC aad ku wareysateen, waxaad sheegtay dowladda Soomaaliya shir looga soo jeeday Nairobi lagu qabanayn. Kadibna ma aqaan waxaa dhacay, waa tii Unsi kuu baxday.
Ma.
Hadda haddana tookada saddexaad
Ma hadda waan tu kale ku sheegi.
Haye.
Ani wakti kastaa ma rabi inay dowladda Soomaaliya ay Nairobi ay noqoto meesha dowladda Soomaaliya lagu dumiyo. Annaka haddaan nahay madaxda Soomaaliyeed ee waddankan Kenya degan oo jagooyin siyaasi iyo dowlad ka hayno, wakti kasta fikraddeeda waay, ma ogolaanayno in lasoo kireysto qeyb ka mid ah bulshada iyo siyaasiyiinta Soomaaliya inay imaadaan Kenya oo saldhig ka dhigtaan, ay noqoto meel looga duulo dowladda ka jirto magaalada Muqdisho.
Haddaba marka aad eegto Farmaajo, Aadan Barre Ducaale oo keliya ma aha dadka ammaanta u haya. Qof kasta oo Farmaajo maqla waxa uu ku leeyahay ninkaasi haddii Soomaaliya loo sii dayn lahaa 4 sano oo kale, Soomaaliya cagaheeda ayay dib ugu istaagi lahayd, Soomaaliya ayuu dib u soo celin lahaa, cadowga ayuu la dagaalami lahaa iyo waxyaabo kale oo lamid ah. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Xabiibul Malaayiin markii uu ka qaybgeli rabay doorashada khudbad ayuu jeediyey, wuxuuna ka hadlay in Soomaaliya isaga ay u baahan tahay oo dadka Soomaaliyeed ay iska daayaan qof mar la tijaabiyey in la ceeriyo oo qof kale oo cusub mar walba la keeno, taasi oo dalka iyo dadka aan u wanaagsanayn. Mr Farmaajo ayaa kasbaday guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana wanaagiisa, hibada hogaamineed ee uu hayay, wanaagga uu Soomaali kala dhex dhigay, wadaniyadii uu dib u soo celiyey, qiirooyinka dadka iska oynaya aad arkayso, daljacaylkii uu dadka baray, islamarkaana markii la arkay dowladdii oo mushaaraadka iska bixinaysa, dowladdii oo dalka dib u dhisaysa, ciidamadii oo faraxsan oo howlgallada ka qayb qaadanaya, cadowga gudaha iyo dibadda oo si weyn loola dagaalamayo, siyaasad degsan oo aan buuq lahayn oo lagu arkay guud ahaanba dalka. Dad badan ayaa u duceeyey Farmaajo, waxaana dadka qaar ay weli ku leeyihiin anigu madaxweynahaygu waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, qof kale oo madaxweyne ii ah haba yaraatee ma jirto. Dadka qaar waxay ku leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminta waa looga wanaagsan yahay, waxay ahayd in codkiisa uu ku taageero Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dadka qaar waxay leeyihiin Xasan haba la doorto oo sida la doono haba ku soo baxee, waxaa sharaftiisu ay ahayd in uu ka qaato wixii talooyin muhiim ah sida la dagaalanka cadowga gudaha iyo dibadda. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo 5 sano kaga yaabsaday guud ahaanba cadowgii Soomaaliya ay u beylahneed ee dhibaatooyinka kala duwan ku hayay. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay, like dheh si meel fog uu u gaaro ama sii share garay. Qaybta commentigana fikirkaaga ayaad nagula wadaagi kartaa. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aad soo booqatay channelkeena, nagu soo biir, subscribe dheh, gambaleelka furo, like iyo followna inaad dhahdo page-keena ha naga ilaabin. Mahadsanidin.